Haddana waxaanu galaynaa macalin Hansi Flick shaxda Barcelona kusoo gali karo, ciyaartoyda u baahan yahay in loo keeno, ciyaartoyda u baahan yahay in isku fasaxa, shandeyntu samayn kara ee qaab ciyaareedka kooxda waxa uu ka bedeli karaa. Taa hore soo sheegnay, ninkan wuxuu isticmaalaa shax ah 4-2-3-1, shaxdaas oo ah mid aan Barcelona laga isticmaalin. Barcelona 4-3-3 laga isticmaalaa, inkastoo seasonkan bilowgiisi ninka Xavi uu isku dayo shaxdan 4-2-3 inuu isticmaalo, markaasuu isla ciyaarsiinayay ninka Romeu iyo ninka De Jong ahaa, oo horyaalka bilowga kulamadii hore xoogaa isku soo baxeen. Kadib De Jong markuu dhaawacmana way soco waysay, Romeu waa tii uu galay formka xun, way shaqo waysay. Marka haddii aan ku bilaabno ciyaartoyda horta Barcelona u baahan tahay, Barcelona waxay u baahan tahay saddex boos oo compulsory tahay, khasab tahay in la keeno, iyo laba boos oo dheeraad ah haddii lacag loo haysto oo la keeni karo oo bonus ah jiro. Saddexdaas boos horta waxay tahay u baahan tahay. Booska koowaad wuxuu yahay booska CDM-ka, booska sayga ah. Barcelona 4tii sano ugu dambeysay way kala soo dahday booskan. Booskan waxaa la rabay 2019-kii in la keeno ciyaaryahan kubadda cagta magac kule booskan, dadka qaar aaminsan ninka ugu fiicnaya, one of the best ah, micnaha wuxuu galayay xilligiis aging uu galay, duquu noqonaya. Barcelona markaas waxaa la rabay inay kasii fikirtaba ninkan yaa bedelaya booskiisa, inkastoo booskiisa aan la helaynin, laakiin qof markaas kale sii bedeli kara, hal sana la dheeli kara, da'yar ah, fiican inay keensato. 2019-kii, 4 sano ee lasoo daahday ninkan booskiisa inay micnaha buuxiso, oo waa sii ogaan Busquets soo duqoobay, sii dheelaayay. Markuu baxayna waxaa dhiig joojinaa la keenay. Ilaa hadda booskiisa wax si buuxiyo waa la'yahay. Marka waxaa leeyahay lacagta ugu badan ee Barcelona suuqan ay geli karto waa inay gelisaa booskaas CDM, waa inay gelisaa oo ay keensataa nin micnaha athletic ah, say xoogan, counter-attack joojin kara, maxaa la xoogan, orod leh, wax samayn kara, tackle-adiisa ay fiican yihiin, sidoo kalena macnaha press resistant, banooni yaqaan. Inkastoo adag tahay footballka in labada la isku helo, inuu ninka athletic oo noqdo, banoonigana macnaha baaskana uu ku fiican yahay, press resistant uu yahay, soo dhisi kara, inuu macnaha adag tahay, laakiin waa inay suuqa ay ka raadisaa. Haddiisan helin xitaa macnaha baaskiisa yuusan halis zaa'id noqonin. Barcelona ciyaartoy kale baaska halisa ku jira, macnaha bilabkiisa leh soo dhiso, laakiin waa inuu noqdaa nin macnaha xoogan, counter-attack joojin kara oo athletic ah, waa inay kaystaa. Booska labaad waxay tahay booskan left winger loo yaqaano, oo ah macnaha garabka weerarka ee bidixda, waa inay Barcelona ay kaysataa. Oo hadda booskaas dadka jooga waxay tahay Ferran Torres, oo macnaha Barcelona ilaa hadda wax uu kasoo kordhiyay aysan jirin, 50 milyan oo khasaar keliya ay tahay, iyo sidoo kale Ansu Fati oo sanadkan loan loo diray Brighton, loankiisii macnaha soo najix waaye. Hadda u badan tahay loan kale in loo diri doono, haddii oo macnaha Hansi Flick soo saari doono ma ogi, laakiin asna booskaas waxa waaye waa baylah waaye. Boos kale u baahan tahay waxay tahay macnaha wing backska, dad macnaha la tartamo oo macnaha line up noqon kara ama booskan buuxin kara. Duwaha iyo Tareegaba labadoodaba ma haystaan wax cover, ma haystaan. Sidoo kale xataa ma haystaan qof macnaha booska buuxa lii karo. Marna Kounde la ciyaarsiyaa, halkan kale Balde la ciyaarsiyaa. Balde waa tii hadda dhaawac noqday, weli xitaa improvement u baahan yahay. Kounde booskaas kuma qanacsana, inkastoo hadda macnaha Hansi Flick qaabku dheelo oo Kounde oo kusoo baxaya. Marka qof labada dhinac dheeli kara ama laba qof oo duwi kara inay kaystaan. Saddexdaas boos waxa waaye compulsory waaye. Boosas kale dheeriga maxay tahay? Waxa waaye booska number 9 ka ah. Barcelona Lewandowski, inkastoo Hansi Flick iyo Lewandowski fiican isku yaqaanaan, oo xilliyadiisa ugu fiicneed oo ku qaatay macnaha Hansi Flick markuu macallinku ahaa, oo tii oo qaatay macnaha best player FIFA oo qaatay, Ballon d'Or-ka u qalmay oo sanadkaas la joojiyey, goolasha ugu badan oo dhaliyey, rikoorka Bundesliga oo dhigay, laakiin Lewandowski hadda waxa waa duq waaye, banooniga hol kuma celin kara, pressingka ninkan oo rabo ma samayn kara. Booskaas waxa waaye asna waxa waa loo baahan yahay, inkastoo Lewandowski sanadka lagu mari karo oo weli dhiigdiisan soo noqon karo. Nin kale waxay tahay Vitor Roque, oo lacag badan Barcelona kasoo bixisay, 36 milyan ilaa 25 milyan gadaal macnaha looga daray. Waxa waaye hadda waxa waaye disappointed noqday, oo Xavi ma uusan dheelsiinin. Agentigiisa isaga xitaa Xavi u xanaaqeen, sababta xitaa Xavi asaga wuxuu codsaday in macnaha ninkan loankiisa lasoo gabagabeeyey oo kooxda lagu soo celiyey, laakiin sidii laga rabay uu noqon waaye. Inkastoo uu da'yar yahay, asna uu buuxin karaa, laakiin asna calaamatu su'aalaa jirta. Marka booskaas number 9 kaasna haddii qofku keensan karaan, oo hadda meesha joogo cunug yar oo weli aan kusoo bixin oo dad kale leeyihin loona u baahan yahay, iyo nin da ah, labada joogo. Marka qofku dhexeeyo xoogaa primekiisa ku jiro ama wax qaban kara ma joogo, asna booskaas haddii ay keensan karaan inay keenstaan. Marka booskaasi Barcelona u baahan tahay, iyo u baahan tahay marka Barcelona iska dir horta labada Portugiis ee loanka ah. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Barcelona inaysan lacag ku bixin, iska fasaxdo. Joao Cancelo technically unbelievable waa ciyaaryahan, macnaha banooni lugta markuu ku jiro aad u fiican waay, laakiin maxaa lahay nin difaacsiisa fiicanta ma ahan, nin awareness le ma ahan, maxaa lahay kama warqabo difaaciisa, kama warqabo. Ninkan haddana high line dheelo, oo waxaa la rabaa high line marka dheelaysid waa inay difaacaaga macnaha mar walba ay feejignaadaan waay. Maxaa yeelay ninkan haddii hal daqiiqa ama hal second ee maskaxdiisa ay baxdo, linekaaga waa la baxsaday. Marka Cancelo inuu iska celi waaye. Nin kale oo inuu iska celiyaan Barcelona u baahan tahay waxay tahay Joao Felix. Joao Felix asna sidoo kale nin talent leh waa, laakiin maalin dhaaf waay. Hal maalin waxaad leedahay war ninkan waa best player waa, 10 kulan kadib ma arkaysa. Marka nin macnaha joogtiin lama ahan.
Marka ninkaas inay lacag kaga khasaariyaan maaha. Sidoo kale ciyaartoyda kale u baahan tahay waxaa waaye dadkan meesha ka joogo aan wax kale ahaynin, oo kamid yahay Alonso inay kamid yihiin, Sergi Roberto oo kamid yahay, maxaa la ninkan hadda ay soo qaateen oo Romeu asna oo kasoo bixi waayey. Waxaas oo dhan ba ayagana in xash lagu tuuro u baahan tahay Barcelona. Marka hadda waxaan gelaynaa qaabka u dheeli kara 4-2-3diisa, yaa kusoo bixi kara, line up yaa geli kara. Hadda inta Barcelona ay haysata anagu ku base garaynayna, laakiin macnaha boosaska oo loo baahan yahay inay fasaxdana waa sii sheegi doonaa. Ter Stegen aa ugu soo horeeya oo ninkan waa is yaqaanin, xulka Germany ku shaqeeyeen, inkastoo mar walba xulka Germany macnaha dooqa labaad uu ahaa, laakiin nin ay yaqaanin waa. Inkastoo taageerayaal badan Barcelona iyo burada badan ay leeyihiin, Ter Stegen xitaa wuxuu u baahan yahay Barcelona inay ka gudubto u baahan tahay. Laakiin hadda xaaladda Barcelona ku jirto iyo sida u baahan tahay booska inay isku buuxiso, Ter Stegen boos badan oo ka muhiimsanaa jira. Laakiin Ter Stegen aan gooshaan kusoo bilaabeynaa. Ter Stegen aan booska kusoo bilaabeynaa. Booska tareega waxaan dheelaya Balde. Hadda waxaa umalaysaaba Balde iyo ninkan inay isku soo baxayaan boos ugu talagalay, maxaa yeelay siduu Davies u isticmaalayay iyo Balde isku mid ah. Orodka wuu leeyahay, gembiska wuu leeyahay, waxaga wuu leeyahay, laakiin Balde waxaa ka maqan waxay tahay cross. Ninkanna sababta soo sheegnay kubadiisa waxay ku dhisan tahay cross, oo macnaha meelaha ugu badan oo jaanisada ka abuura waxaa waaye cross waaye, oo kulankii 25 cross oo soo saaraya markuu joogay Bayern. Balde marka orod wuu leeyahay, gambitiisa waa fiican tahay, raacashiisa one v one way fiican tahay, laakiin waxa ka qaldan waxay tahay final third markuu yimaado crosskiisa ma saxa. Cross hadduu iska saxa, Balde iyo Hansi Flick waxaa waaye waa laisugu talagalay. Boos kale waxay tahay aan delfinin waxay tahay Araujo. Araujo baasaska shortiga kuma fiicno, oo macnaha nin hadda macnaha ball playing defender maaha, laakiin ninkan Hansi Flick baasaska shortiga wax badan ma isticmaalo. Banooniga haddii lasoo dhiso asiga mar waxa waaye arean banooniga macnaha wax badan inuu wax ku haysto ma ogolaba. Banooniga meeshaan waxa waaye wuxuu jecel yahay in la fududeeyo oo direct football, oo banooniga inkastoo position oo yahay oo banoonigiisa 60% oo haysto, laakiin positionkiisa ma rabo meelaha inuu kubadda ku celceliyo ma rabo. Marka Araujo highlandkan waxa waaye ninka maadaama nin highland dheeli yahay, dhulkaas wuu ilaalin karaa, ord wuu leeyahay, raacashadiisu way fiican tahay, sidoo kalena long ballskiisa way fiican yahay. Isaga banooniyada gaagaaban oo macnaha usan ku fiicna maahayn oosan baretrasita amaan, laakiin booska dhacdada oo ku fiican yahay. Qof kale aan dheelsiinayn waxay tahay waxa waa Cubarsi. Inkasta oo macnaha cunugan da'yar uu yahay, 7 sano jir yahay, laakiin banooniga on the ballkiisa unbelievable waa. Garbaha u gedi, geesaha u gedi, long ballka, maxaa la through ballka, waxyaabahaas dhan uu ku fiican yahay. Sidoo kale raacashadiisuna way fiican tahay. Booskan sidoo kale waxaa ciyaari kara ninkan Christensen xitaa wuu ciyaari karaa. Naaw ninkan Christensen xitaa wuu ciyaari karaa, oo laakiin Christensen halka dhibaato u leeyahay waxay tahay maadaama ninkan hana highline oo ciyaaro, orod badan ma laha. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Boateng buu dheelisinaya, labada dheelaysa haddii mid orod leeyahay kan kale waa la buuxin karaa. Oo Christensen banooni lugtiisa aad u fiican tahay, waa nin banooni soo dhisi kara, macnaa banooniyada gedi kara, unbelievable ku yahay. Weliba macnaha banooniyada akhrintiisa xitaa ninkan Barcelona difaaciyadeeda waxaa malaysaa ninka ugu fiican kubadda akhrinta inuu yahay. Laakiin haddana waxaan isleeyahay aniga Cubarsi aan kusoo bilaabi lahaa. Booska kale oo duwaha waxaa dheelsinaya Kounde. Kounde aad ugu soo baxaya shaxda ninkan, inkastoo mar uusan ku qanacsanayn le duwaha, oo macnaha sanadkii hore ilaa sanadkan uu diidnaa in duwaha uu dheelay, laakiin duwahan nin aad ugu soo baxa, maxaa yeelay Bafada ninka duwaha u dheeli jiray, asagoo macnaha ahaa difaac dhex ahaa, oo markiis ugu horreysay uu duwaha u dheelay xulka qaranka kulan lagu tijaabiyey oo Argentina isku baxayeen, markaas kadibna asiga oo qaski dhigay. Laakiin duwihiisa ninkan aad ugu soo baxa Kounde. Sababta waxay tahay duwihiisa wuxuu ka rabaa maadaama tareega macnaha weerarka u badan tareega uu sameynaya duwaha, marka waxaa laga rabaa inuu macnaha meeshan joogo, marka qaarkii three at the back oo noqdo, marka qaarkii dhexda wax yar oo soo caawi, laakiin usan gudaha ka soo galan, meeshan uu joogo oo qofka garabkan dhila asagoo weerarka ugu badan aa sameynaya geeska wareegi doono, taasna waa tagi doona. Meesha ugu dhibka badan Barcelona waxay tahay booskan waay. Booskan waay booska Barcelona ugu dhibka badan oo aan loo hayno qof kusoo bixi kara. De Jong joogo, waxaa joogo Gundogan joogo, maxaa la Pedri. Markaa fiirisid hadda, markaa fiirisid khadka dhex Barcelona iyo ninkan khadka saddexdada ay noqdaan, wax badan difference badan oo dhexeeya. Oo ninkan horta xoog keliya ma ahan, oo wuxuu jecel yahay dadkiisa macnaha inay banooniga ku fiicnaadaan oo under pressure ay macnaha banooni soo jiin karaan, ee dhow kale long ballka ay gedin karaan. Laakiin haddana banooni markuu ka maqan yahay wuxuu rabaa dad noqda macnaha feejigan, raacashadooda ay fiican tahay, dhidid badan bixin kara, macnaha 90 daqiiqo garoonka macnaha ordi karo oo neef badan hayo. Marka booska aan booska u dhibka badan waayo booska haddii aan soo sheegnay Barcelona u baahan tahay inay qof keensato. Marka hadda waxaan fiirinaynaa, hadda waxaan iskusii dheelisinaynaa. Aniga waxaa waa Barcelona waxaan rabi lahaa inay iska gado De Jong, maadaama macnaha mushaar badan oo ka qaato. Sidoo kale booskiis Benoni, ninkan De Jong oo jecel yahay Benoni in la kaarigareeyo, la jiido. Ninkaana Benoni dhexdiisa uu jecel yahay Benoni haddaa soo dhistid warka gedi oo saas soo sheegnay Thiago iyo Kimmich iyo Benonidooda waxu badnaayeen long oo badnaayeen. Ninkaana mar walba wuxuu jecel yahay Benoni inuu jiido. Marka De Jong haddii ay ku helaan 80 milyan, haddii ay ku helaan inay iska fasaxaan ee lacagtaas ay kusoo gataan nin say ah oo waqti fiican u dheeli karo. Laakiin hadda De Jong iska sii dheelsiinaynaa, De Jong dheelsiinaynaa. Su-aasha waxay tahay marka De Jong yaa dhelaya? Optiono badanaa jira. Pedri waa joogaa, Gavi waa joogaa, Gundogan waa joogaa iyo Fermin Lopez. Booskan hadda markaa fiirisid, Pedri banooni markii la dhahaa khadka dhexe ugu fiican waayo on the ball, laakiin hadda maadaama dhaawacyo badan ay ku dhaceen, raacashihiisa aysan fiicneen, asaga macnaha banooni markuu ka maqan yahay uusan ahayn nin adag aysan ahayn, waxaa laga yaabaa ninka Pedri ah booskan lagala baxsado. Nin waxaa jiraba oo shaxdiisa iyo ninkan laisku sameeyo sileeda waa laiskugu talagalayba, inkastoo hadda dhaawac ku maqnaa oo dhaawac markuu kusoo laabto saameyn ma ku yeelan doonaa mase calaamad su'aal ay saaran tahay. Laakiin ninkaas wuxuu yahay waa Gavi. Gavi waaye. Gavi banooni wuu jiidi karaa, wuu raacan karaa, banoonida shortigiisu fiican yahay, gedistiisa inkastoo san macnaha aragtiisa aysan aad khatar u ahayn, laakiin nin intuu iska horumarin karo. Booska kale calaamad su'aal ka saaran tahay Barcelona aysan profilekiisa haysan waxay tahay booskan waxa waaye number deeshaha. Booskaas ee deeshaha qofkii dheeli lahaa waaye. Maxaa yeelay ninkan booskan waxa uu dheeli jiray ninka Muller ah. Mullerna waa ognahay deeshinimadiisa ma ahan deesho banooni ina soo doonto, banooni lugtiisa ku fiican maahan. Shaqadiisa macnaha ninkan shaqadiisa inta ugu badan waxay ahayd waxa waa meeshan inuu run ku sameeyo, dhanka kale run uu ku sameeyo, waxaa lahay ninka number 9 ka ah inuu macnaha u sameeyo space u sameeyo, halkan uu yimaado boxka soo waxeeyo. Hadduu mararka qaarka wuxuu sameeyaa booska u dhexeeya fourka iyo duwaha kale u dhexeeya oo macnaha meeshan u imaanaa si labadooda macnaha oo ugu sameeyo space qofkan garabka dhila. Mar walba waxa waaye dadka space sameeya waaye, space kooxda sameynaa. Marka Barcelona hadda ciyaaryahan noocaas ah ma haysato oo dadka ugu soo dhow waxa way tahay laba qof oo ugu soo dhow, laba qof oo booskaas ugu soo dhow. Labadaas qofna waxay tahay mid wuxuu yahay Gundogan. Waa ognahay xilligiisi Man City sanad waxaa jira Pep Guardiola false nine oo dhelisiiyey oo gool badan oo dheliyey. Wuu ku fiican yahay box inuu soo arrive garay, uu ku fiican yahay banooniga halkan uu sameeyo, space uu abuuro uu ku fiican yahay. Qof kale waxay tahay Fermin Lopez oo asna raacashana wuu leeyahay. Fermin Lopez ciyaartooyda Barcelona khadka dhexe ee La Masia ka soo baxay qaab ka duwan waa qaab waxaa umalaysaa tiba English camal waa ciyaartooyda English Spain camal maahan. Sababta waxay tahay on the ballkiisa ma fiicno, nin hadda through ball ku sameynaya maahan saa waxaynaya, laakiin wuxuu ku fiican yahay banooni markii lasoo baaso tank oo sameynaya kala wareegitaanka wax qabsana iska dhigo ku deysta driving banooni la jiida. Waxaa kale haddana uu ku fiican yahay waxay tahay boxka xilliga soo arrive garayna, boxka aad ugu fiican yahay waqtiga saxda inuu yimaado, banooniyada ku qabashada ah, banooniyada madaxa, sidoo kale birahana waa cabiriin, eridan dhan waa cabiran tahay, aad ugu fiican yahay dhalintiisa oo bira u fiican tahay. Marka Gundogan wuu dheli karaa, Fermin Lopezna booskaas waa uu dheli karaa, labadooda waa dhelisina an. Laakiin hadda waxaan dhelisi lahaa Fermin aan dhelisi lahaa oo Gundogan waxaan isleeyahay booskaas asiga iyo maxaa la lahaayay inay iskula tartamaan. Gundogan intana ku dheeli karaa booska, double position ku dheeli karaa, labada ku dheeli karaa. Fermina marka hadduu doorana. Booska kale waxay tahay aan soo sheegnay Barcelona u baahan tahay inay lacag geliso waxa waaye booskan. Booskan u baahan tahay Barcelona in lacag geliso oo left wingerka ah. Maxaa yeelay qof hadda oo macnaha lugtaas midigta ku ciyaaro oo booskan ku fiican oo gedin baakiisa fiican yahay, gambintiisa fiican tahay, 1v1 na ku fiican tahay waa ninkan. Waa ta hore soo sheegnay meelaha jaanisada oo ka abuuro waxaa kamid ah gambinta, in garbihiisa qof soo qalaan ay soo galaan meesha jaanis laga abuuro. Waxaa leeyahay horyaalka sanadkaas kaleenkooda kaga jira kulan walba wuxuu sameynayay 21 gambis. Ferran Torres dhelsin haddii ay dhahday, Ferran Torres gambis kuma fiican, wuxuu ku fiican yahay inuu boxka soo dhawaado, dhalintiisa xoogaa fiican. Qof kalena hadda ma joogo, Fati iskuma halayn kara. Marka hadda waxaa dhelisinaa oo xoogaa ugu dhow waxay tahay ninka Raphinha. Raphinha dhelisinaa booskaas. Boos kale waxay tahay garabkan oo booska u dhelaya Koeman u dhelaya, marna Sani u dhelaya sanadkiisa kale, mar kale macnaha Koos u dhelaya. Booskaas hadda waxaa kusoo baxaa Yamal, da'yarkan gambid fiican, geeska lagu dhaga ku fiican, qof soo qalaya, yani si badan samey kara, isna halkaas waa kusoo bixi karaa. Yamal isleeyahay halkaas inuu dheli doono. Booska number 9 ka ah waxa waaye Lewandowski. Waa haddii aan qof weyn la keensanin hadda Vitor Roque xilli waqti la aamin xilli ma uusan gaarin, macnaha Lewandowski macnaha Bruno dhelisinaa line-upkooda ninkan oo noqon kara saasoo noqon kara. Isbedelo waa dhici kara oo waxaa dhici kara Christensen soo gali kara, Cubarsí ka saaran kara, Pedri waa soo gali karaa oo labadan nin mid oo ka saaran kara, Gavi ama maxaa la lahaa ama De Jong. Pedri horta deeshin bilisinaya ninkan deeshiisa wuxuu jecel yahay dhulkan inuu jabsado, waa inuu dhulka jabsan karaa, jadin bank uu ku fiican yahay, box uu ku fiican yahay. Pedri noocaas maahan. Sidoo kale Gundogan waxa waaye Lopez booskiisa u dheli karaa oo Gundogan noqon kara. Sidoo kale Gundogan booskan kalena uu dheli karaa oo double pivot uu dheli karaa, labada kusoo bixi karaa. Gundogan saddexdan boosba oo u dheli karaa. Marka hadda waxaan fiirinaynaa Banooniga marka qaabka micnaha kusoo dhisayaan. Banooniga marka saan u haystaan, Ter Stegen haysta, qaabka kusoo dhisaa ninkan banooniga saas soo sheegnay, laba nooc oo kusoo dhisaa. Marna waxay tahay labadina difaaca kaliya inay soo dhisaan. Haddii kooxda kale pressingkeeda ay khatar tahayna oo koox cagta cagta kusoo saaraysa ay tahayna, three at the back kusoo dhisaa, oo qofka micnaha oo double pivot dheelaya aan mana difaaci saddex ku noqonaa. Oo waxay noqonayaan ninkan Balde ah weerar camal noqonaa. Raphinha halkan inuu kusoo baxa laga yaabo, sababtoo marka saan loo soo dhaweeyo ku fiican yahay. Balde halkaas tagaya. Marka Cubarsi iyo Araujo waa la kala sikinayaa. Kounde halkaas tagaa, si toos mu weerartamaayo, laakiin halkaas tagaa. Marka De Jong ku noqonaa number 9 xoogaa uu soo dhawaana, kan inta ku tagay. Saas marka banooni kusoo dhisayaan saddex gadaala, three at the back saas ah. Ninkan oo marna inta soo aadi kara, oo mar inta soo aadi kara, mar halkan aadaya, marna halkaas aadaya oo samaynaya three at the back sameynayaan. Ninkan Kounde waxa waaye haddii Bruni marka qaarkii halkan uu soo dhawaan karaa, marka qaarkii waxa waaye halkaas soo aadi karaa, halkan uu soo aadi karaa. Kadib marka waxay noqonayaan marka waa kasa 3-1, ninkan intuu joogo iyo intaa. Marka ninkan marka waxa mar walba kan oo Bruni haddii mar lasoo dhiso, halkan oo marka ku noqonaya laba. Saanay noqonayaan marka, saas noqonayaan marka 3-2-4-1. Oo ninkan Kounde ah shaqada waxa waaye saddex shaqo qabtaa. Marka qaarkii inuu ninkaas caawiyo, overlap uu sameeyo, underlap uu sameeyo halkaas waxay. Marka qaarkii inuu difaacyada soo caawiyo, marka qaarkii dhexda inuu soo caawiyo, laakiin gudaha ma soo wada galaa ilaa eridan inuu yimaado oo macnaha gudaha soo galo. Qaabkaasoo Bruno soo dhisaa. Bruno markii halkan uu yimaadana ay haystaan waxa waaye wuxuu sameeyaa Bruno markay soo dhisaan oo final third markuu gaaro iyo maaloo kale Bruno markuu haysto, waxaa laga rabaa waxa waxay tahay ninkan Gavi halkan imaanaya, De Jong halkaas imaanaya. Ayaga Highland ninkan aad u dheelaa, linekaaga waa inaa ilaashato. Bruni markay haystaan marka oo final third yimaadaan saana kusoo waxaynayaan. Oo ninkan markuu Bruniga haysto optiono badan oo haystaa markuu ka haya Bruniga. Waa si aan soo sheegnay boxeska. Marka waxa waaye ninkan marka saasoo kale Bruniga haysto, Lewandowski box soo galaya, Gundogan box soo galaa, Raphinha box soo galaa, Balde halkan soo dhawaanaya, Gavi aan soo dhawaanaya, si Brunida ribanku oo soo laabtay la soo waxay De Jong san waxay. Marka aad micnaha ninkan Highland zaid u dhilaa, linekiisa halkaas ku haysan. Linekiisa saas u haysan oo Bruni marka halkaas ku xinaa. Marka Bruniga markuu haysto saasuu ku weerartama final third. Bruni marka laga haystana waa tii hore soo sheegnay, 4-4-2 macnaha ku raacda oo macnaha high pressing ah oo linekeeda ilaa intuu imaanaya, ciyaartoyda 1v1 lagu raacanaya, raacasho 1v1 ah lagu xaynaya. Raacashada marka Bruniga oo macnaha oo ka maqan tahay saas sameeya. Marka intaas kusoo gabagabaynaynaa Hansi Flick iyo Barcelona shaxda kusoo gali kara. Adi maxay kula tahay boosaska aan sheegay? Yaa lagu soo bedeli karaa ciyaartoyda kasoo baxaya? Sidoo kalena yaa la diri karaa? Maxaase ugu khilaafsan tahay? Qaybta commentiga nagu soo reeb.